Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war waxay ka soo saartay wadahadallo khadka taleefonka ku dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Kadib xiisadii toddobaadkan kasoo cusboonaatay magaalada Beled Xaawo ee xadka Soomaaliya iyo Kenya, oo dagaal halkaa waxa uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, waxaana dowladda Kenya lagu eedeeyey inay baritaareyso ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan xadka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa sidoo kale jiray eedeemo faragelin oo dowladda Soomaaliya ay horey ugu jeedisay dowladda Kenya. Dagaalkii Beled Xaawo kadib, Arbacadii bayaan ayaa waxa uu kasoo baxay madaxtooyada Kenya, waxaana Kenya ay sheegtay in dowladda Soomaaliya kusoo xadgudubtay kadib kulan ay yeesheen golaha amniga qaranka ee dalkaasi Kenya. Kulankaasi waxaa shir gudoominayey madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Intaasi kadib wadahadal khadka telefoonka ayaa dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana war ka soo saartay wadahadalkaasi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa isla gartay, baa layidhi, ahamiyadda ay leedahay in si wada jir ah labada dal ay uga wada shaqeeyaan sugidda nabadgelyada xuduudaha iyo guud ahaanba xasiloonida gobolka. Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale la sheegay in ay ka wada hadleen adkeynta amniga labada dal, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in iminka laga fogaado wax walba oo keeni kara isfahan darro. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay, baa layidhi, in sida ugu dhaqsiyaha badan ay iminka u wada fadhiistaan guddiyo ka socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo ka shaqeynaya sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dal ka dhexeeya. Waxaana ay sheegeen in iminka guddiyadaasi ay ka shaqeynayaan qaabkii xiriirkaasi loo xoojin lahaa. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.